Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 5ta bisha sagaalaad ee 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha Universal Credit ee waddankan Ingiriiska oo dad badan ay aad i aad ay kaga cabanayaan. Sababta keentay in dadku ay aad ay kaga cawdaan maxay tahay Universal Credit? Sidoo kale habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Masjidka Arraxmaan dhismihiisa oo gabagaba, oo aan filayo in habeenkan caawa oo Jimcada ah in yar aan markaas aan kasoo qaadan doono si aan waqtiga aan idinkaga faa'iideyno, aadna ula socotaan arrimaha Universal Creditka iyo saameynta ay bulshada waddankan Britain ay markaasi ay ku yeelatay, inagoo markaasi soo qaadan doono qaybo kala duwan oo muhiim ah oo ay sababta keentay in ay dowladda waddankan Britain ay Universal Credit ay markaasi ay ku dhawaaqaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, habeenkan waa habeennimo Jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in uu saacadaha kheyrka badan ee ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo uuna la haleelsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala runtii waxa uu ugu talagalay maalinta Jimcada in ummadda muslimiinta ay nastaan, walow aan joogno dhul kale oo ay runtii Jimco, Sabdi, Axad, Isniin wax noo kala furan aysanba jiro oo wixii oo dhan ay iskaga mid ay yihiin oo qofka wada shaqaynayo, qofka ahlu kheyr ahna markaasi at least oo salaada Jimcada uu markaasi uu soo dukanayo. Laakiinse mid la socda, yowmul jumca in ay muhiim ay tahay, qofkana loo baahan yahay inuu kheyrka iyo wanaagga uu ku fikiro, loona baahan yahay in aad wardiga badisaan, siiba inuu qofka uu ku saliyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkan caawa ilaa iyo maalinta birito marka la gaaro salaad alcasr. Intaas intuu dhexaysa waxaa aada u qurux badan inuu qofka u wardiyo. Daawadayaal, sida aad la socotaa, Masjidka Arraxmaan dhismihiisa ayaa haatan gabagaba, islamarkaasina aan filayo dad badan inay aad i aad ay ula riyaaqeen hawsha siday u socoto. Maanta waa shanti, waxaa noo buuxsantay muddo 3 bilood ah, 90 maalmood oo masjidkani la dhisayay, 4-tii bisha May ilaa iyo maanta oo ah 4-ta bisha Sebtembar. Runtii hawshaani waxa ay ahayd howl aada u weyn, islamarkaasina aynu ku dhisaynay dhismo ka mid ah dhismooyinka aan isleenahay dadka qurbajooga si aad i aad ayay kaga qayb qaateen, siiba dadka ku nool waddankan Britain. Arrinta siday doontaba ahaatee, waxaan doonayaa inaan yaro fududeeyo heerka uu haatan masjidka uu marayo. Habeenkii xalay waxaa idinla socodsiiyey minaaradda heerka ay maraysay. Runtii minaaradda iyada waxaa la doonayaa 15 mitir ilaa iyo 18 mitir inay noqoto. Waxay noqon doontaa one of the minaaradaha ugu dhaadheer ee dhulweynaha Soomaaliya. Minaarad 18 mitir oo hawada ku jirta waad dareemi kartaan. Sababtan u sameyn wax kale maaha, dadkeena qurba jooga inay ogaadaan in aan dhisnay masjidka ugu minaaradda dheer ee dhulweynaha Soomaaliya, 18 mitir. Markaan dhulka soo wada eegnay dhinac waliba, waxaan ogaanay in minaaradda ugu dheer ay 10 mitir tahay dhulweynaha Soomaaliya. Anaga shanaan ku darna, waayo qurbajoog baan nahay, in aan mar walibo aan ahaano high stand, waayo dadka dhulki jooga markaan u tagno, kana waa qurbajoog, maxaana loo dhahaa mar dambe. Waxaan rabnaa in masjidkaasi la yiraahdo masjidka ugu minaaradda dheer taariikhda Soomaaliyana inaan qayb ka qaado aan ka galno. Marka masjidkaasi dadka dhisaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xaafid, reer UK ayaa u badan oo runtii 80% ka qayb qaatay masjidkan dhismihiisa. Asxaabii, maanta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara masjidka waxa ayna tusayaan sida quruxda badan ee dibadda masjidka jaranjarooyinkii albaabyada loo habeynayo. Sidoo kale caruurta agoonta halkaasi kama maqno, oo runtii maanta oo Khamiisa aynu caruurta aan wax siinay. Waxaan rabaa inaad ila daawatiin in yar oo caruurta agoonta inta aanan u gudbin dhinaca kale.
Oo ku beegan tahay 2da shahru Rabiicu Lawal 1446 hijrada islaamiga la mid ah 5-ta bisha September 2024. Dhammaan waalihii kheyrka jecel, wallahi maanta waa maalin khamiis ah, maasha kula qaadanay intaan caruur maanta, maasha Allah, ayaan rabnaa insha Allah inaan kala siino. Marka insha Allah maamooyinka Soomaaliyeed, sida walaalkeena markastoo kheyrka jecel, walaalkeena Saalim Saadhoore, xeel kasto amaana asaga lagu gudbiyo, anigoo ah maamul mise mas-uulka joogo Masjiduraxmaan, amaanada halkii lagu gudbiyo second by second, hal senti hal senti. Weli waxaan ogahay walaalkii asaa ku daray, khayr Allah siiyo. Marka insha Allahu taala caruurta maanta insha Allah walaasheena.
Daawadayaal, caruurta agoonta ayaa qayb weyn ka ah Masjidka Arraxmaan oo aan runtii aan ku quudino inta aan awoodno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan uga baryanaa ubadkaasi inuu u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caruurtaasi ay dabka ay ka kacaan, ay noo noqdaan caruur xaafido qur'aan ah. Qur-aanka baa la beri doonaa oo waxaan ugu talagalnay qayb qur-aanka ay caruurta ay ku bartaan. Caruurta waxaa loo sameeyaa raashin runtii ay maalin waliba oo khamiis iyo jimca ugu talagalno. Haddaan arka anaaba bahay qabatay, asxaabi, waa ujeedana.
Maalin khamiis oo ku beegan tahay 2-dii bisha shahru Rabiicu Lawal 1446 hijrada islaamiga la mid ah 5-ta bisha September 2024. Akhil kariim, walaalkayga Saalim Salandhoore iyo tiimka ku xiran, dhammaan walaalihii khayrka jecel oo maanta.
Raashinkaas waxaa loo sameeyaa maalin waliba oo khamiis ah ayaa waxaa loo sameeyaa caruurta. Maalinta berita oo jimcana ahna masaajidka waxa uu iskugu yimaada ugu yaraan 450 caruur ah oo runtii ka kala socota qeybaha kala duwan ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Caruurta maalinta jimcada waxaan ugu talagalnay in aan ka fixirno maalinta berita ah. Caruurtaas agoonka, aabba Soomaaliyeed oo London ku nool ayaa waxa uu u diray qado iyo macmacaan aroos. Arooskii oo dhan waxa uu ku noogu soo koobay in caruurtaas agoonta uu nala wadaago, uu yidhaahdo wiilkayga arooskiisa caruurta agoonta ayaa markaasi qayb weyn ka ahaanaya. We are so proud, runtii wax aada loogu farxo waa caruurtaasi oo haatan runtii masjid soo galay. Waa ujeeda caruurta sidaas u yimaadaa masjidka.
Ku beegan tahay 2-dii bisha shahru.
Runta alxamdulilah, arrintan aad iyo aad ayay u suurta gashay oo masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aan ka tuugaynay waa la gaaray. Maalin waliba inta uga dhiman waxaa weye shaqooyinkan loo yaqaano lavoro fino ama lavoro dobro ay Talyaaniga ay yidhahdaan, waa shaqada afjarka ahaa ayaa markaasi masjidka haatan ka socota. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xafido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Runtii aadan ugu farxaa marka aan idiin soo gudbinayo kilibyadan qaarkood ah dhamaystirka masaajidka. Waa jaranjarooyinkii, waa meelahaasoo idil oo masjidka runtii lagu soo afjari doono dhowaan. Aan jeclahay in masjidkani la furo. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga aad baan u wadaagnaa. Waxaa bilaabatay xilli ay hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan oo aada u qurux badan ay kaga qayb qaadanayaan in ay waalidiintooda ay sadaqa tujaariya u sameeyaan, waalidiintooda inay sadaqa tujaariya u sameeyaan, caruurta anaga aan dhalnana ay bartaan in waalidkooda ay yihiin dad gacmo furan oo markaasi wax dhiibanaya. Iyagana sidaasoo kale ayay u baranayaan in caruurtaasi sadaqa jaarida iyo kheyrka ay bartaan. Laakiin haddaysan adiga ka arkin, dee caruurta aad ba u adag tahay in ay markaas kheyrka wanaaga ay bartaan. Haddii ibraal ka noqdo, asxaabay, dhamaystirka masjidkani waxa uu noqon doonaa projectadii ugu weyneed aan ka sameyno dhulweynaha Soomaaliya, waa ayna socon doontaa. Sidoo kale masjidka aan doonayno in aan ka dhisno magaalada Jigjiga ee kalinka shanaad ee Soomaaliya ayaan waxaan u helnay hooyo Iraaqiyad ah oo markaasi gebi ahaan masjidkaasi dhisi doonta, inagoo markaas raadinayna qof mas-uul ah oo mas-uuliyaddaasi culus naga qaada, dhiso masjid wanaagsan iyo goob uu imaamka dego oo masjidka uu sida isha gaar uu ugu hayo. Arrimahaasoo idil waxaa weeye Howsha ugu weyn ee aan markaas haatan aan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xafido. Daawadayaal, haddaad doonaysaan inaad nagala soo qayb qaadataan dhismaha ama dhamaystirka masjidkan, runtii waxaad nagala soo xiriiri kartaan 07538097725, anigoo Saalim Dhoora. Sidoo kale dad badan oo ahlu khayr ayaa igala qayb qaadanaya: Faadumo Fadxiyo Qulatayn, Cabdalla Dheere. Sidoo kale dukaanka Mubaarak maamulkooda mar walba diyaar u ah in qofkii markaasi doonaya in uu kaalmadan ka qayb qaato, 1 baan, 2 baan, 3 baan, $1, $2, $3, ha isdhihina sadaqada waa yaraan, waa yartahay. Sadaqa yaraan ma gasho. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaag aad dhiibata ayuu ku eegaya. Marka fadlan nagala qayb qaata dhismaha masjidka Arraxmaan inta ka dhiman, haddii ibraal ka noqdana. Kolley sida aad la socotaan, bisha Rabiicul Awal ayaa bilaabatay, Rabiicul Thaani, Rajab, Shacbaan, saasay usii soconaysa: Rabiicul Awal, Rabiicul Thaani, Jamaad Alawal, Jamaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Bilaha muslimka waxaan usoo qaadanaa waxa weeye in qalbigeena uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kheyrka iyo wanaagga uu ku xasilo. Intaasoo keliya way ujeedada ugu weyn ee aan markaasi aan arrintan ta'kiid aan idinkaga dhigayn, aan idinku adkeynin, waayo Rabbi ummadiisa waxa uu jecel yahay kuwa kheyrka iyo wanaagga isfara. Dawadii halkaas waxaan kaga baxayaa arrimaha masjidka Arraxmaan oo aan runtii aan aada ugu faraxsannahay sida uu haatan u socdo. Waxaan doonayaa inaad habeenkan caawa idila ogaataan qodobo badan oo ku saabsan Universal Creditka. Universal Credit waxa weeye system cusub oo ay dowladda waddankan Britain horey u samaysay 2 ilaa iyo 3 sano ka hor, taas oo lix benefit oo kala duwan ay dowladda ay markaas isku dartay. Laakiinse haatan waxaa la gaaray xilligii ay sideed benefit ay ka dhigayeen, oo ay markaasi ay haatan ugu dambeyso Work Tax Credit iyo Child Tax Creditka. Waxaa ka badbaada oo keliya PIP, Personal Independent Payment, oo hore loo dhihi jiray Disability Living Allowance. Laakiinse haatan Disability Living Allowance waxaa qaata oo keliya caruurta da-dooda ay 16-ka sano ay markaas ay ka yartahay. Marba hadduu qofka 16 sano plus uu galo, waxa uu gudbayaa PIP, lacagtaasi oo markaasi laba qeyb ay dowladda ay ka dhigtay: qeyb loo yaqaano mobility iyo qeybta kale ee markaasi loo yaqaano careka. Qofka mobilityga ah waxaa weeye waxaa laga doonayaa high bonds ayaa laga doonayaa, oo markaasi qofka la siiyo gaari uu markaasi nolosha uu markaasi uu ku kabto, ama in uu qofkaasi dhaqdhaqaaqiisa nolosha uusan gabin. Sidoo kale qeybta careka ayaa isagana qeyb low ah jira, qeyb waa middle, qeybna waa high. High waxaa weye dadka xaaladooda ee aadka aadka u liidato oo markaasi lagu saacido. Arrimahaasoo idil dowladda dhanka qofka sicknesska waxyaabahaasoo idil go-aan cad ayay dowladda ay ka gaartay, islamarkaasina ay dowladda haatan ay si gaar u eegayaan dadka xanuunsanaya ee waddankan Britain ku nool, oo runtii muhiim ah. Qodobkan waxaan isku dayi doonaa siiba DLA ga ama Disability Living Allowance, sidoo kale PIP, Personal Independent Payment. Insha Allah si gaar ah ayaan usoo qaadan doonaa habeenada soo socda, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu na gaarsiiyo. Laakiinse habeenkan caawa waxaan rabaa in aan yaro falanqeeyo, aad nala fahantaan Universal Credit iyo sida ay dadka ku nool waddankan Ingiriiska ay saameyn ay u sameyn doonaan. Dadkoo idil waxa ay ku jiraan fikir iyo walaac, sida aad la deenda Soomaalida oo kaliya maaha. Runtii Universal Credit dadka waddankan u dhashay naftigooda ayaa aad kaga cabaaday. Runtii ninkan ujeedaan waxa uu ka hadlayay dhibaatada uu markaas uu runtii uu ku jiro kana haysata Universal Credit. Sidee ayay markaasi qof waliba oo waddankaana ku nool ay saameyn kartaa? Sideedaba waxaan ka bilaabayaa qeybta da-da ee Universal Credit ee dadka markaasi loo siinaya. Ugu horeyntii, qofka marka uu singleka yahay ama single uu apply gareeyo, da-diisa 25 sano ay ka yartahay, under 25, waxa uu bishii uu xaq u leeyahay £311.68 bil waliba oo ay Universal Credit ay ku kabayso. Qofka singleka ah ee 25 sano ee da-diisu ay ka weyn tahay waxa uu xaq u leeyahay £393.45 oo lacagta waddankan Britain ah. Waa qofka singleka ah ee 25 jirka da-diisu ay ka weyn tahay.
Waddankan waxaa jira dad da'yar oo isla nool. Haddii aan idiin sii fasiro markaa, waxaa jira in 25 jir ay da-dooda ku yar tahay, laakiinse boyfriend iyo girlfriend ay ku wada nool yihiin. Waxaan ka hadlayaa dadka waddankan u dhashay, yaani si qalad loo fahmay. Wax halkan ku qoran ayaa idin sheegaya. Yaa lihi ninkii Saalim Dhoore boyfriend iyo girlfriend buu faaninaya? Ma jirto, saaxiib. Halkaas wuxuu ku qoranaya raba inaan idiin sheego. Waxa weeye, waxaa jira dad singlenimada ku wada nool oo waddankan u dhashay, under 25 ah, waxay xaq u leeyihiin £489.23. Sidoo kale dadka 25 jirka ah, da-dooda 25-ka sano ay ka weyn tahay, waxa ay xaq u leeyihiin £617.60 oo lacagta waddankan Britain ah, waa Universal Creditka. Marka culayska ugu weyn ee dadka haysto waxaa weeye, horta qofka ma garanayo waxa uu xaq u leeyahay. Dadki way apply garaynayaan Universal Credit, laakiinse ma garanayaan imisaad adiga xaq u leedahay, imise ayuu qofka kale xaq u leeyahay, ama wiilkaaga yar guriga kula nool ama inantaada yar guriga kula nool. Kow, waa inaad ogaataa in aad fahanto number one xuquuqda aad leedahay. Qofka hadduusan xuquuqdiisaba garanaynin, applicationkaasuu buuxinayaa, waa uu rafaadayaa. Guriga waa sidaan, halkan weeye, joornaalka maanta gal, inta rafaad ka mar. Waxaa weye dhibaato iyo juhdi ayuu qofka uu ku noolaanaya. Marka ficil waliba aad samaynaysaan waddankan Ingiriiska, waa in aad ogaataa sharci ahaan waxa aad xuquuq u leedahay. Waxa keenay in aynu welwelno, waxa keenay inuu qofka panic garoobo, waxa keenay inuu qofka blood pressure uu ku dhaco, waxa weeye qofkii oo aanan garanayn xuquuqda uu waddankan isagu uu ku leeyahay. Qofka Soomaaliyeed marka uu lacagahan welfareka ama benefitka uu dalbanayo, waa qof walwalaya. Waxa uu ka walwalaya waxa weeye sharciga. Qofka marba hadduusan garanaynin, waa walwalaysaa, oo waxaad ka walwalaysaa maxaa kuga imaan kara haddii waxaana aad apply garayso. Waddankan ma aha waddan runtii qofka xadgudub lagu sameynayo. Waxaan waa sharci, qofka xaquu leeyahay dowladda ayaa siinaysa. Marka fadlan horta welwelka waxaan la yiraahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangala, waayo aayado Qur'aan ayaa jira oo qofka oo int markuu akhristo Ilaah welwelka uu ka qaaday. Walbahaar bay ku nool yihiin dadki. Waxaan ugu horeeyay marka welfarada ay dadku ay markaas ay raadsanayaan. Bismillah. Welfareka laguguma saqajaamayo haddii aan adiga aadan qalad samaynin. Okay, labada qofoo isqaba waa familykee. Haddii aad Universal Credit aad dalbato, waa labada isqabeen, waa hooyadii, aabbaha, carruur baad leedihiin. Waxaa la idinka doonaya waxaa weeye bishii £1,437, labada qofooda isqaba, £1,437 ayay kaa doonayaan in aad labadiina aad incomekiina uu bishi u yahay. Haddii aysan, hadduu markaasi incomekiinu intaas uu ka yaryahay, dowladdu waxa ay kugu qasbaysaa in aad extra hours aad samayso si aad u cover garayso lacagta Universal Creditka ay kaa rabaan. Intaas markaa aad haysato, markaa dowladdu kaama soo daba qaylinayaan, guriga waa lagaa dhiibayaa. Sidoo kale haddaad carruur leedahay, wixii aad xaqa aad u lahayd ayaa bisha marka ay dhammaato inta la iskaa soo diro, waa gurigii, waa carruurta xuquuqdoodii, labadiina isqaba intii markaas ay dowladda idinku kabi karto, dowladda waa ay idin siinaysaa. Marka waa marka maxaad ka walwashaa? Marka waxaad ka walwasha maba jiro. Waxaa lagu yiri igu imow no interviewga, £1,437, £1,437. Haddii intaas aysan kusoo gelin, waxaa dhici karta in benefit reduce lagugu sameeyo.
In xuquuqdii lagu wixii lagu siin lahaa ka yar oo aada ugu yaraa lagu siinaya. Waxaana lagu dirayaa qolooyin loo yaqaano work coach oo ah in ay ku daba taagnaadaan. Maxay kugu daba taagnaanayaan marka? Waxay kugu daba taagnaanayaan, waxay ku weydiinayaan mar waliba: maxaad samaysaa? Waa inaad shaqo ku darsataa, waa inaad saacaddo samaysaa. Waa kurbo ku daba taagan. Kurbadaas waxaad kaga bixi kartaa inaad yara dhexda xirato, extra hours ku darto, kadibna £1,437 lagaa helo. Kadib adiga iyo work coach isma arkaysaan. Waxaa jira dadka xanuunsanaya oo iyaga markaasi long term sickness or disable ah. Dadkaasi inta badan muddooyinkii dambe waa la shaqaynayay. Qofka disableka inuu guri iska dhex jiifo dee ma soconayso. Waxaa la doonayaa qofkaasi inuu nolosha at least qayb yar uun ka qaato. Haddaad curyaan tahay oo ay gacantaada shaqaynayso, dee gacanta waxa lagu shaqeeyo waa waxa aan mar waliba aan idin leenahay: war koorsooyinkaana soo baxay IT-ga in yar uun ka barta, ku shaqeey IT-ga kursigaad fadhiso. Haddaad xitaa xanuunsan tahay oo ama dhabarka aad ka jiran tahay, waad yaro istaagaysaa, hooygaadaad ku shaqaysan kartaa. Adduunka haatan technologya loo gudbay, dadka IT bay barteen, dadka shirkadaha guryaha loogu shaqeeya. Dowladda markaa waxay diidan tahay in qofka oo disappointing life oo ku noolaado intuu lacag iska qaato oo xanuunsan yahay oo tablet cun oo qolka jifaa loo diidan yahay. Marka dadka waxaa lagu wacyigelinayaa inuu qofka uun movement wax yar uu sameeyo, dhaqdhaqaaq ah, si uu nolosha uu u kabto. Arrimahaasi waa runtii qaybta ugu muhiimsan ayaan soo qaata oo ku saabsan dadka labada qofood isqaba. Dowladdu markaa waxay tiri ugu yaraan 180,000 oo qofood oo ku nool waddankan Britain ayaa waxay lose garayn doonaan lacagaha welfareka ee waddankan ay dhiibaan haddii aysan ku dirin waqtiga ay shaqeeyaan saacada zaa'id ah, ayay dowladda tiri. Okay, labada isqaba waynu fahmay. Qofka singleka meeqa laga doonaya marka? Qofka singleka ugu yaraan waxaa lagaa doonayaa £892 iyo wixii ka badan, £892 plus. Ugu yaraan waad inaad shaqaysaa 18 saacadood, 18 hours. Haddii kale waxa weeye lacagta lagu sii aad baa loo yareyn doonaa, ama waxaaba dhici karta in welfareka siba arrintaasi lagaa wada joojiyo. Daawadayaal, siday doontaba ahaato xaaladda qaybtan welfareka anigoo weli kusii jara, waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan sababta ay dowladda u eegayso inay dadka ay yaro hurdada ka kacaan. Waxaa weeye inay dadku ay noqdaan dad shaqeeya. Shaqadoo keliya ma ah, caafimaadka ayaa ku jira. Xitaa haddaad tahay qof disable oo yaro shaqaynaya, waxa weeye moralka kuu dhismaya. Dowladda way ku support garaynaysaa, lagaama taabanayo PIP daada ama personal independent paymentiga iyo DLA da, disability living allowance. Waa laba benefit oo ka baxsan Universal Credit. Universal Credit waxaa lagaa dhiibayaa council tax reducer lagu sameynayaa, sidoo kale housing benefitka ayay qolooyinkan kaa saacidayaan. PIP kaama dhiibayaan guryaha. PIP waxaa loogu talagalay nolosha caadiga ah, si aad markaasi waxyaabaha daruuriyaadka oo qofka curyaanka u baahan yahay in markaas nolosha uu ku kabto. Haddii lacagta ku soo gasha sanadkii 16,000 oo pound ay gaarayso, xaq ma u leedahay Universal Credit? Waa maya, xaq uma leed. Okay, 16 saacadood waxaan ilaa 16,000 oo pound, 16,000 pound, xisaabta kuma fiicne, Calculator ayaan gacanta ku haystaa, raali laga ahaado. Waa la duqoobay. 16,000 haddii loo qaybiyo marka sanadka waxa uu ka kooban yahay 12 bilood. Waa sida ay haatan iyaga ay qiyaasayaan, laakiin 16,000 qofka marba hadduu gaaro eeba lacagtiisa ay kasii badato £16,000, means waxaa tahay qof isaga iskaba keen. Haddii markaas ay dhacdo in 16,000 oo pound ay sanadka ay kusoo gasho, dowladda waxa ay sameeyeen, councilka naftigiisa ayaa waxa ay sameeyaan qayb markaasi qofka la kaalmeynayo, waayo 16,000 waa qofka markaasi ay bisha ugu yaraan ay soo gasho 1330 iyo wax ka badan. Markaa waa ayagana waxay yidhaahdeen qofka waa inay 1463 pound ay soo gashaan. Sababta haatan markaasi qiimihii horey u sheegan oo 16,000 ay kaga dhaqaaqeen maxaa weeye? Waxa weeye isbeddelka dhaqaalaha ee caalamka ka dhacay, siiba labadii sana ugu dambeeyey, maadaama lagu jiro xilli crisis ah oo xaaladda dhaqaalaha caalamka aada u liidato, ayaa dowladda waxay dhahday waa in dadka ay extra hours ay shaqeeyaan si ay income u helaan, isla markaasina qofka gurigiisa iyo noloshiisa kale uu u kaabo. Daawadayaal, waxaa kale oo jira benefityo kale oo ay ka mid tahay job seeker allowance oo dowladda oo ay u bedeli doonto new style job seeker allowance, JSA ayaa dadka ay yidhaahdaan. Runtii dadkaasi 71 pound iyo 7 iyo 71 p ayaa sitimaanka lesa waxaa loo gaarsiinayaa ilaa iyo 90 pound iyo 50 p. Qofka weli shaqa ma helin oo shaqraadiisu ku jira, waa dadka 25-ka ilaa 25 overka ah ayaa markaasi loogu talagalay. Arrimahan ku saabsan marka qofka singleka ah, minimum waddankan 18 saacadood waa in la shaqeeya. Marka Universal Credit waxaan filayaa general ahaan in aad fahanteen waxyaabaha la iska doonayo. Mar kale ayaan si fudud isha ayaan ku marinayaa oo aan rabo inaad ila fahantaan. Number one, labada qofooda isqaba waxaa laga doonayaa, labada qofooda isqaba, haddii aad markaasi haatan aad tahay work tax credit, isla markaasina aad u guurayso sidoo kale child tax credit, Universal Credit ayaa loo wada guurayaa kahor ilaa iyo ka hor 23-ka bisha Abriil ee sanadka fooda nagu soo haddii Eebe subxaana wa tacaala oo raalli ka noqdo 2024-ka. Haddaad isqabtaan, 1437 baana laga rabaa minimum income. Waxaa weeye 1437 pound bishi. Sidoo kale qofka singleka ah 900 plus. Haddii qof single aad tahay, sidaadaba iska single ah, way ku kabayaan, 311 pound ay ku siinayaan, waa in kuu go-an 311.68. Haddaad over 25 aad tahay, 25 sana ee daadaada ka weyn tahay, 393 pound iyo 45 p bil kasta. Haddaad tahay singleka isla nool, 489.23 p. Taasi Soomaali idiin muqsaysa, waayo dadkani girlfriend iyo boyfriend isla nool yihiin, is xaraam. Laakiinse dadkan sharcigooda, constitutionkooda ay qabaan. Haddii aad tihiin 25 jir da-da ka weyn oo iyagan isla nool, waxaa weeye 617.60 p. Isla noolaashada ayaa laga hadlaya. Subxaana arrimahaasoo idil waxaa weeye arrimaha runtii inta ugu muhiimsan. Marka waxaa idinku wacyigelinayaa, fadlan panic-ga iyo welwelka idin haya siba Universal Credit waa inuu yaraadaa. Qofka policy ayaa jira, sharci. Sharcigan qof uu ku xadgudbaya ma laha. Goobtaasi job centerka markaad tagto, qofka halkaasi fadhiyo sharciguu kula hadlayaa, kuguma xadgudbaya. Haddaad dareento inuu kuga xadgudbayo, shuruuc baa ka taalla. Qofka si easy ah ayuu u raadsan karaa wax difaaca.
Marka insha Allah maalmaha fooda nagu soo haya waxaan isku dayi doonaa marka inaan qaybahani aad aad aan u falanqeyno, waayo saameyn weyn ayay dadkeena ay ku yeeshay, siiba dhanka welwelka. Waxaan aan ka hadli doonaa how Universal Credit isku bedeshay. Ugu yaraan dad milyan gaaray ayaa durbadaba iskaga haray oo go-aan ku gaaray inaysi Universal Credit aysan dalbanin. Dadka MP-yada qaarkood waxa ay leeyihiin arrintan welfareka waa misir, waa tan keentay in malaayiin qofood ee waddankan ay kusoo jabaan. Waxyaabahan oo dhan mudanayaasha baarlamaanka ka hadlayaan, dowladda ka hadlayso, runtii waxa weeye arrimo runtii ay dowladda ay doonaysa isbedelo muuqda inay ku sameyso laga bilaabo 4ta bisha Oktoobar ee sanadkan 2024-ka Sebtembar, waa hal bilood kadib. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa, asxaabay, in qodobadan aadka muhiimku ah ee waxyaabaha isleenahay saameynta ayay bulshada ku yeelan doontaa waxay waan eegi doonaa. Number one, haddaadan Universal Credit aadan qaadanin, maxaa kula gudboon? Waa muhiim. Housing benefitka siduu kuu saameyn doona haddii Universal Credit aad tahay? Haddaadan ahaynna, sidee markaasi housing benefitka aad iskaga habeen kartaa oo at least income kale aad meelo ugu raadsan kartaa? Qodobadaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la yaro eego dhibaatada housing problemka iyo sidee qofka uu kaga badbaadi karaa, siiba dadka Britishka u dhashaan ka hadlaya. Dadka Britishka u dhasha oo laga yaaba in waddankan ay ku nool yihiin 20 sameeyo ama 20 sano in ka badan, weyga idiin furan oo aad markaasi dowladda aad xuquuqdiina aad kaga raadsan kartaan. Sideed kaga badbaadi kartaan guryahan rentiga la ijaarinaya 2000 iyo inta ka badan? War dhalashadii baad haysataa, British baad tahay, maxaad xaq u leedahay? Ko ma fahanteen? Qofka markuu leeyahay aniga British baan ahay oo baasaboorkii guduudan baa lagu siiyey, waa inaad shuruucda waddanka aad aada u fahantaan. Waana sababta aan ugu saldhignay wararka waddankan Britain. Ma aha oo keliya inaan iska hadalno, waa inay dadkeena ay la qabsadaan oo ay la jaan qaadaan sharciga waddankan, waayo halkaanaan ku noolnahay, ubad baan ku dhalnay. Xuquuqdaada inaad ogaato, inaanan adiga laguu soo xadgudbin, adigana aadan xuduudkaada aadan gudbin. Mar waliba qofka Britishka xuquuqda ugu weyn ee waddankan ayuu leeyahay. Qofka Britishka mar waliba waxyaabo badan oo idinka qarsoon ayaa Soomaaliya jira haddaad British tahay. Dadkan Yuruba ka yimid sidoo kale wadamada ay ka yimaadeen inay bartaan constitutionkooda. Waxaa su-aal ah, how long ayaa qofka inuu waddan kale uu degnaado? Inaad dhaha uu qofku yiraahdo, "War aniga indefinitely baan waddankan ku joogaa" iyo "Aniga shan shan sanaan ku joogaa" iyo taasi nolol ma noqoto. Qofka waxaa qurux badan sida qaxootiga Soomaalida ee waddanka Maraykanka galay inay waddanka aad tagtaan, aad degtaan, aad la tartantaan ummadaha kale. Laakiinse haddaad noqotid qof reer guuraa ah oo habeenkan caawa la yiraahdo roobka halkee ayuu ka curtay, oo aad dhahdo waxa uu ka curtay meeshii Sanaag, dhulkii Sanaagtii kore, ama Iimeyda bari buu ka curtay, ama Goldogob buu ka curtay, ama Ceelwaaq buu ka curtay, geela markaas waa la wadaya, marba meel baa loo wadaya, waayo geela naq buu u baahan yahay, waa la raadinayaa oo waa la sahan baa loo diraa. Laakiinse haddaynu iska guurguurno oo aan maanta Sweden degno oo aan Norway degno, oo hadda dadaa maqlaya Maraykanka un guurina ayagoo British dhahaya, runtii guurguuraa ayaa noqonay. Waay aan u guurna hortan ma ladin sheegay sababta keentay inay Soomaalidu ay yaro guurguuraan? Kulligeena waxaan nahay dad lacag raadisa. Maraykanka lacag laga sheegay, dad baa waxaa yidhaahdeen truck ayaa la qabaa, dad badan baa basas qabaa, dadka lacag badan bay qaataan. Dadkii Yurubta joogoo dhan waxay rabaan haatan inay Maraykanka u guuraan. Dadkii UK ku noolaana oo joogayna waxaa u imaanaya dad kale ama Sweden ama Norway ama Finland ama Denmark ka yimid. Waan degi weyna marka, waan degi la'sannahay, carruurtii baa noo degi la'san.
Caruurta settle down way sameyn la'san yihiin, waayo wiil 16 jira ayaa inta Norway ama Denmark ama Holland laga soo wado ayaa waxaa la keenayaa dugsi sare waddankan Ingiriiska ku yaala. Sharciga waddankana age ayaa wax lagu bartaa, laguma barto qofkan waxbarashadiisa maya. Qofkan waa la wadayaa 16 years, which year waa marka waa GCSE. 10 sano sida loo wado, year 6 aa la geynayaa. Bismillah, cunug wuu buuqaya. Marka hooyadii aabbaha kama fikiraan cunuga, dantooda eeganayaan. Ingiriiska aan guuraynaa, Ingiriiska care baa laga helaa, Ingiriiska dhaqaalo badan bay dhiibaan, Ingiriiska lacaga disable baa la siiyaa. Runtii ayaa caruurta waddankan sidaasaa lagu soo galaya. Ingiriiska ma aha meel diin laga raacdo. Ingiriiska iyo Norway iyo Finland iyo Denmark waa badda dhinacaad ka gashid, waa wada dhanaan, waa wada same. Laakiinse dadku waxay ku kala duwan yihiin, adiga markaad Norway tagto, sida aad ummadda la nool aad ula jaan qaado iyo sidaad wax u barataan. Sooma fahmi? Marka arrimahaasoo idil ayaa saameyn lagu yeeshay. Daawadayaal, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena ka dhigo ummad degta, qalbiyadooda dega iyana dega. Degitaanku waa muhiim. Nabi Maxamed sal aleyh wasalam waxa uu mar waliba xadiisyadiisa ka mid ah qofka markuu goob tago inuu dego, nasto. Aan degno, Ilaahna qaboojiye, caruurta Ilaah noo xafido. Daawadayaal, habeenkan Jimcada ah wararkeena national international halkaasaan kusoo gabagay. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa idiin soo gudbinaya. Ilaah idin xafido. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa oo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.